Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taariikh aynu hore loo arag ka dhigay Mareykanka, Soomaaliya oo la wareegtay hogaanka miiska looga arrimiyo dunida. Gudoomiye Muungaab oo hadlay ayaa sheegay in ay Soomaaliya ka baxday xilligii looga yeeri jiray dowladaha Jabuuti, Nairobi iyo Itoobiya, ayna haatan leedahay dowlad isku filan. Oo xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ansixiyey heshiiskii lagu dhisay urur goboleedka IGAD. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 21-ka bisha koowaad 2026-ka. Aynu ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taariikh aan horey u dhicin ka dhigay Mareykanka iyo Soomaaliya oo la wareegtay hogaanka miiska looga arrimiyo dunida. Waxa inoo faahfaahinaya wari.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taariikh cusub qori doona, isaga oo noqonaya madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee guddoomiya shirka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa uu ku tegi doono dalka Maraykanka, waxyaabaha ugu waaweyn ee khudbadda uu jeedin doono uu ku dul istaagi doono ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo maalmihii lasoo dhaafay aada u kordhinaya taariikhaha cusub ee uu dhigayo, middanna waa mid kale oo weyn. Muuqaalkeen haddii uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada ku xiran halkan, sidoo kalena like saar oo sii share garay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu qori doonaa markan taariikh cusub oo ah inuu noqdo madaxweynihii ugu horeeyey ee taariikhda guddoomiya shirka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay wararku sheegayaan inuu ku wajahan yahay amba uu tegi doono magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasna uu ku guddoomiyo shirka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey. Waxaan xogaha ku helaynaa madaxweynuhu inuu halkaasi khudbad ka jeedin doono. Waxyaabaha ugu waaweyn ee uu kaga hadli doono khudbaddiisa waxaa qayb ka ah damaca guracan ee Israa'iil ay ku soo damaaciday qayb ka mida dhulkeenna. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka hadli doonaa arrimaha ku saabsan mahadcelinta dalalka qaybta ka noqday difaacidda midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dul istaagi doonaa dhibaatada Israa'iil ay ka abuureyso gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale khatarta ay arrintani leedahay, isagoo dunida baaq u diri doona Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale xogahan helen waxay sheegayaan in madaxweynuhu waxyaabaha uu soo qaadan doono ay qayb ka tahay damaca Israa'iil marnaba inaysan Soomaaliya gacmaha ka laaban doonin oo ay markaasi qaadi doonto tallaabo walba oo horiwaan noqota oo ay ku difaacayaan Soomaaliya madax banaanidooda iyo sidoo kale midnimadooda. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu dunida u sheegi doonaa in Soomaaliya uu waa cusub u baryey oo ay qaaday dhabihii barwaaqada, dhowaana ay la soo bixi doonto khayraadka ku jira dalkeeda. Sidoo kale in Soomaaliya markaasi taariikh weyn ay dhigtay oo ahayd in doorashooyinka qof iyo codka ah laga qabtay ee golaha deegaanka magaalada Muqdisho, tanana ay tahay taariikh weyn oo lama ilaawaan ah oo muujinaysa in Soomaaliya ay qaaday jidkii dimuqraadiyadda. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu faalin doonaa arrimaha ku saabsan adkaynta amniga, si gaar ah caasimadda magaalada Muqdisho oo guul weyn ay markaasi dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya ka gaartay in la adkeeyo amniga lana wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale in ciidanka la isku duuwayo oo weliba hadda ay u diyaarsan yihiin in deegaanada ay gacanta ku hayaan Shabaab in laga saaro oo ciidanka dowladdu ay la wareegaan. Sidoo kale in ay markaasi Soomaaliya markan u diyaarsan tahay qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah oo dhici doona. Soomaaliya waxa ay qoraysaa taariikh cusub, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku hogaaminaya. Madaxweynaha, sidaad la wada socotaan, waxa uu tegey muddo 40 sano ah kadib magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ahayd intaas sano madaxweynihii ugu horeeyey ee taga. Waxaana loo arkaa inay tahay taariikh maxalli ah oo markaasi muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaaday ay tahay mid dhigtay dhigana cusub. Sidoo kalena hadda madaxweynuhu uu u jihaysanayo inuu taariikh cusub dhigo dhanka iyo sidoo kale caalamka ama dunida.
Dhanka kalena gudoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab oo hadlay ayaa sheegay in ay Soomaaliya ka baxday xilligii looga yeeri jiray dowladaha diriska sida Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti, ayna haatan leedahay dowlad ku filan.
Runtii aad iyo aad aan u faraxsan inaan kasoo qayb galo kulankan Kulan cilmiyeedka shanaad uu qabanayo Markazulmaqaasid uu ku qabanayo magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo marti sharafta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba inaan idhaahdo soo dhawaada, kusoo dhawaada magaalada Muqdisho, caasimadii waddanka, xaruntii midnimada Soomaaliyeed, kusoo dhawaada. Shirkana runtii waxaan rajeynayaa inuu noqdo shir ay ka soo baxaan talooyin aada iyo aada u wanaagsan oo wax ku ool ah, oo runtii madaxda waddanka ay runtii wax badan ka faa'iideysan doonto iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Waa runtii markaskan waa markas la yaqaano oo ay ku mideysan yihiin dad badan oo aqoon-yahano ah, Soomaali iyo keyrkeedba, oo runtii maaragtay tijaabadii ka soo baxay. Mawduuca hadda lagu soo aadiyey oo haddaan la leeyahay federaaleynta Soomaaliya ma siyaasad murugeysan amase waxda lahaansho buuxda, waa mawduuc maanta taagan oo ay tahay in laga wada hadlo oo laga niqaasho. Doctor Baadiyo mar haddau fadhiyo, processka geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya uu soo maray, asagaa maaragtay khabiir mar walba dhex taagnay ah. In badan oo halkan fadhidana xogogaal bay u ahaayeen. Dee dowladda dhexe Soomaaliya markay burburto kadib, ama shini ha haato malab laga helo ama qaniyaha laga heleba, haddii ay burburtay kadib Soomaaliya way kala irdhowday, dagaalo sokeeyana way dhaceen, cid walba meeshay aslahaan ka timid ay aada Muqdisho laftirkeedana waa la isku galay. Markaan si dowladda Soomaaliya dib loogu soo celiyo, in la yidhaahdo bal gobol walba si hoose ha isku soo xaliyo, kadibna xal guud ha la iskugu yimaado, haddii Ilaahay kuu roon yahay nidaamkan federaalka bal aan ku heshiino, wax ku dhisno. Waxaan u malaynayaa xal uun berigaas taagnaay oo xalka Soomaalida talada hayse oo talada maaragtay wax ka dhanaandhirinaysa oo doctor ka mid yahay loo arkayay ahayd, waana lagu soo caana maalo. Hadda maanta dowladnimada Soomaaliya meel wanaagsan ayay soo gaartay, laakiin inay jiraan weli dhibaatooyin oo federaalka laftiisu bacdama uu ahay dee talo geed Soomaaliyeed hoostiisa lagu gorfeeyey oo Soomaali intay dhulka xariiqatay, xeerbeegtadeeda, aqoonyahankeeda isku keensatay, iyada maskax la shiile Soomaaliyeed ka dhalatay mausan ahaynin. Waxaan markaan de isdirirnay banaan dibaddaa nogula yeeray, halkaas baa haddii Ilaahay kur nagula dhexdhexaadiyey, marka halkaas baa nogula soo dhiibay. Annagana dee intii markaas talada wax ku lahayd xal bay u aragtay. Hadda laakiin maanta waxaan nahay dowlad baan nahay, waa la dhisan yahay dalkii, heer gobol heer qaranba waa dhisan yahay. Markaan in wixii markaan dulduleelaho ka jiro, in hadda markaan aan leenahay muasasaad dawlihoo dhisan oo aan wax ku saxi karno. Baarlamaanka waxaa ka socda dib oogista dastuurka, waxbaan ku saxan karnaa. Kulamada maaragtay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka dhex marayo waxbaan ku saxan karnaa. Maanta dibadda ma nogala yeerayo, Addis Ababa iyo Kenya iyo Jabuuti ma nogala yeerayo. Maanta annagaa dowlad Soomaaliyeed ah. Marka waxaan isleeyahay wixii dhiman haddii niyad wanaag lala yimaado, ama wixii gaabis ka jiro, ama wixii shala duruuf keentay ee hadda dulduleelka soo baxay, waan sixi karnaa, waan sixi karnaa. Federaalku markaan waxaan isleeyahay tub yani wax wada lahaansho buuxdo oo wanaagsan waa laga dhigi karaa haddii, laakiin haddii dadka qaarkeen u arko ama laga dhigo maaragtay inuu noqdo aalo oo loolan joogto ah ama kala go iyo tafakuk waddanka lagu sameynayo inuu noqdo, federaalka maahan. Marka federaalka waxaa la rabaa inuu noqdo yani inaan ka dhigano dariiqa aan wax ku wada yeelan karno, dariiqa dowladnimada xukunka hoos loogu daadejin karo, dariiqa awoodda iyo maaragtay iyo maxaan ku dhilahay hantida qaranka iyo khayraadka waddanka aan si sax u wada qaybsan karno, aan wadanka isku wada hay karno, bacdama aan kasoo kabanayna burbur iyo maxaan ku dhihi lahay ilaa is-aaminkeena meesha aan soo gaaro. Dabcan federaalka sida baan waxaa la wada ogsoon yahay dad oo waxyaabo badan yacni qowmiyaad kala duwan ah oo masalan diin isku khilaafsan ama luqad isku khilaafsan ama dhaqan isku khilaafsan ayaa lagu iskula wada haya hal dowlad, hal system. Soomaaliya waa wadan isku wada diin ah, isku wada luqad ah, isku madhab ah, kulli sunni ah, kulli shaafici ah, luqadooda ay mid tahay. Markaan baahi hadda dhinacaas marka laga fiiriyo looma qabi lahaynin birig mataqaanaa in hadda baahayaasha federaalka keeno nagama dhex yaalaan. Laakiin marka dhanka kale laga fiiriyo, inaan dowladda dhex naga burburtay, inaan isdilnay, inaan kala irdhownay, idana si layskugu soo noqdo waxaa waaye haddii Ilaahay kuurey wasiila way noqon kartay. Ana marka waxaan isleeyahay federaalku seef lama afleeya ayuu noqon karaa in maaragtay Oo ta'azum siyaasi uu noqdo amba adaa lisiraaca uu noqdo ama birig adaa litafakuk uu noqdo na waa birig mataqaanaa loo jiidi karaa, sida hadda meelaha qaar laga dareemayo. Laakiin inuu dhinaca kalena sharaaka jaamica uu noqdona idina waa loo jiidi karaa. Marka dhinaca wanaagsan in loo jiido oo mu'tamarkaana batalooyinkaas ay noo dharaandhiriyaan ayaan isleeyahay. Birig mataqaanaa aalaadkii aan wax ku saxa lahaynana hadda maanta salka waa nagi ho dowlad dhexe waan isleeyahay shinni iyo malab wanaagsan inay birig mataqaanaa ummadda u qadimayso ayaa waddanka ka jirto. Meel aan isku soo hiiro karno ayaa waddanka ka jirto. Caasimadii Soomaaliya oo nabad ah, horumar samaynayso, haddii Ilaahay kuriyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ku dhan tahay, qof qof ka xigtana aysan jirinna, halkan bay idinkugu taalaa. Marka waxaan isleeyahay hadda meel aan isku sixi karno wixii naga qaldanaan ku jirnaa aan saxno, haddii Ilaahay kur nidaamka u wanaagsanna haddii oo aan hagaagsan karna hagaagsana. Markaas maqaasidna iyo maamulkiisa waan u mahad celinayaa, mar walbana waan garab taagana.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiiska lagu dhisayo urur goboleedka IGAD. Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka kulan ku yeeshay kala fadhigoodii toddobaad, kulankii 30aad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. 141 xildhibaan ayaa maanta ansixisay heshiiska lagu dhisayo urur goboleedka IGAD. Laba xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaanna wuu ka aamusay. Dhanka kalena xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxay ka doodeen sharciga ciqaabta, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
In loo codeeyo. Sidaa daraaddeed xildhibaanada sharafta leh, heshiis IGAD siday u soo jeediyeen guddiga, wixii maaragtay reserve laga gali karay horey looga galay, wax kas horey loo soo dhameeyey. Marka waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inta ogol inay gacanta u taagaan. Aada dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Aya, natiijada la soo gudbiyo. Aad aad u mahadsantihiin. Xildhibaanada sharafta leh, natiijadii codaynta aan ku dhawaaqaynaa, hal isdhegaysto. Aamus hal qof, diidda laba qofood. Kooramkan marka hore wuxuu ku buuxsameyey horta 143 uu ahaa, hal qofa gadaal ka yimid, 144 uu noqday. Hal qof waa aamusay, labadana waa diideen. 130, 141 xildhibaan waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Urkeena qodobka labaad wuxuu caddaynayaa wixii shareecada islaamka waafaqsanayna waa waxba kama jiraan. Marka annaga shareecada islaamka saldhigeen waaye, waa maaragtay laisku waafaqsan yahay dastuurka iyo xeerarka dhammaantood. Wixii shareecada islaamka waafaqsanayn waa waxba kama jiraan. Marka shareecada islaamka horta yani sidaas aan u fahanno, culeys naguma aha. Sharcigeen asiga ayadaa bees u ah. Wixii maamul idaari ah oo heshiis ah macnaha kale oo aan shareecada taabanaynin, maaragtay yani wix lagu heshiiyo yaa lagu dhaqmaya. Taas saas ah loo ogaado. Midda kale aan rabo in xasuusiyo xildhibaanada, walaalayaal, waxaa la qaatay federal system, waa run. Federal system in la federaaleeyo garsoorkii xagga loo leeyahay waa run, laakiin waxaan rabaa inaan ogaano Soomaaliya waa hal dowlad oo federal system qaadatay oo dowlad federaal waaye, maahayn ma kala tagin, dowlado gaara ma kala noqonin. Waxaana daliil u ah fadhigeen aan fadhina, daliil u ah xildhibaanada amba aqalka sare ha noqdeen mase golaha shacabka ha noqdeen, degmo Soomaaliya ku taallo oo mathalkeeda meesha fadhiyana ma jirto. Horta taas waxaan rabnaa dadka inaan mathalaynin inaan ogaano oo aan maaragtay dad oo meel dhexda iska joogo oo deegaanadii Soomaalida mathalaynin inaan maaragtay yani minihin. Idinkana waad ogtihiin. Marka ummadda Soomaaliya wixii danteeda ah Waxaa waajib nagu ah inaan si dhab ah ugu fikirno, anagoo shareeca islaamkana ilaalinayno, isla markaasna shacabka Soomaaliyeed danihiisna si gaara u ilaalinayo, inaan maaragtay u doonno dadkii matala aniga waaye. Haddana in la tashado isteedadana waa muhiim. Marka sida akhyaarta soo jeediyeen oo ama sharcigeena buu qabo, akhrinta koowaad markii la akhriyo mabaadida guud, wasiirka la su'aalo, waxaa lagu wareejinayaa guddi khuseeyo. Marka guddigii garsoorka iyo cadaaladda ha lagu wareejiyo, ayaga oo maaragtay ka soo baaran degay, xildhibaanada soo jeedintooda soo tixgeliyey, wadatashi wixii u baahan la soo tashada, inay nagu soo celiyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xidhan. Asalaamu calaykum.